Waxaan dhahay wasiirkan saaka, waxaan dhahay dadkaana rabaa inaan afur waxoogo inaan soo bixiyo. Afur lama gaartid uu dhahay. Dadkan haddaa shilin Soomaaliga oo soo sarfaysido gacanta aa ka saaraysid, waxaasay ku qanacsan yihiin oo dhahay. Maayne ma rabaan oo dhahay, wax la karkariyey iyo oo meel loo saarsaaro ma qaadanayaan oo dhahay. Nin walba saa u karsanaaye ee waxaa samaynaysaa oo dhahay, challenge yarid baa samaynaysaa oo dhahay, lacagaa usoo sarfaysaa 300 ama 400 lacag gaaraysaa soo sarfaysaa oo dhahay, waa u qaybinaysaa oo dhahay, 150 miya, 100 100 u dhiibaysaa, intaasay aa ka badan oo dhahay. Ayagana waxaa u gashaa, adigana ducadaada ku meel maraysaa oo dhahay. Asaab ila taliya.
Maasha Allah.
Qaabkaasaa rabaa marka
Ani waxaa maqlay dadka caanta waxaa geemka qabasha muur su-aal weydiinaya.
Aye.
Mii maqashaa hadda?
Ah.
Ani waxaa maqlay dadka markay caan yihiin ee haddana ee Soomaali ee joogaan ee yara safar ee galaan, badanaa waxaa dhacda oo Soomaalida waxaa lahay ninka markuu meel tago naagaa lagu soo dhaweeyaa, alla gabadhaa kugu daraa, qof kalaa ku siinaa. Waxaa weli mala kulantay?
Haa.
Yaa.
Waa ku guurinaya la dhaha. Waxaan dhahay nin tareela jiidaya ma guursan kariyaa?
Soo hadda Baydhabo markaa
Aniga 13 cunug ninka soo tagay ma guursan karayaa?
Maya, ma guursan kariyo.
Haye, waayaan dadka marka qaabku qaab wax u wadaan waa fahmi lahaa.
Soo naagaa lagugu soo dhaweeya xagga markaa tagto, lagu guurinaa lagu dhahay.
Maya, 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 naag laguma soo dhaweynin, guur ma haayo. Islaano anaaba ilmo badan ka soo tagay, caawinaada le weli ku jira, anaaba lee caawinoyaa. Goormeen fadhiistaa marka wax guursadaa? Ninka marka uu oo nasto ayuu wax guursan karaa. Anigaa ma nasani oo ceyriyaasan qaawan yaa beerkii madow ummad nin beerka madow yaa wax ma guursan kariyaa?
May, laakiin haddaa nasatid ma guursanay naag kale.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Feere ashhadu an laa ilaaha Maxamadu rasuulullah afka maa waa qulubta.
Sax sax sax.
May maqle?
Jamuuri, ani wax naag ee kugu
Waa guursan haddaan ku dhaha been dhinac leen kuu sheegay, ilmihii aan kasoo tagayaa meel cidla jiifaan, see aan ku guursadaa markaa baayo?
Kuwaasaan kugu ognahay, haddii naag lagugu martaqaamo, haddii lagugu casuumo, haddii lagugu sharfo, thank you.
Aniga hal meel hal waxaad igu maanayna, dhegeyso horta, hal waxaad igu maanayni.
Haye.
Waxaad igu maanayni gabadha aniga haddaan qabo, haddaan dhinto inay duugto, hadday dhimato inaan duugo.
Maasha Allah.
Taasaa ii balan ah.
Maasha.
Intaa ka sana qof ii soo sabray oo intaas i jiidaysay, aniga aan soo jiidaayay, qaajadayda, dhibkayga, dheeftayda la socotay, qof kale haddaan ku dul keeno, anigaba khayr mas-uul aan ahay.
Ilaayo.
Ma socon karaa? Ma socon kara be.
Sax sax sax, maasha Allah.
Sheeke habeen hore haddaan kaga sheekeynaya gabadha markaan dhaawacmay dadka waa dhaqanaa, caruur xaggiis waa ka dhaqanaa. Waxaan helay daraasad inaan wax ku helo maahin wax yaa soo kora haddana.
Qof ma soo karin, ani adi le waay, maasha Allah.
Waa kuu joogaa walaashay, waa kuu caafimaad qabaa, alxamdulilah.
Gameka soo dir.
Samsamee, geemamka soo dir, geemamka, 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 loofka, kumentiga, sheerka, fiyooraha, ducada, waxaan diidayna male.
Waan soo diray geemka, aqbala.
Aye, hadda aqbalana soo gaaro.
Toto seetan fiican tahay.
Alxamdulilah, waa ku fiican. Gameka mana soo gaari wey.
Mana soo gaarayo.
Mobilka la gareyno hadaati.
Geemka ma arkoona be, ma soo gaaro.
Hadda ku soo celiyey.
Waa fadhiya, waa fadhiya, waa arkooyin. Samsam keliyana maa u sheekay, qof kale ma u sheekeynayo. Ku soco, ku soco baayo. Mobilka marka tagaa.
Waa bilaabnay.
Ah. Ku soco, ku soco baayo.
Jamhuuri aadaa lagaaga taxadiray, kaneecada xitaa waa lagu xiray.
Guriga Maasha Allah, qof nin walaalana soo dhaweeyaan ku dhahla guri edab darana nagu soo dhaweeyey. Maasha Allah, waa qanacsanna banaan ha aadinaan Allah saaxib. Waxaan alla waxaan arintay anaa farta ka waa u dhahay, tartiibtan u fadhiisto dhahay. Waxaa dheelaysiin geemkiina, waxaad samaysanaysiin. Haddaa guriga wuxuu dhahay raashinka dadka u karin lahaa haddaa waa u sii diyaariyey, raashinka ma karinaynaa dhaanay. Alxamdulillah, dadaa guriga nagu soo dhaweeyey, dad walaalaa na soo dhaweeyey, kor aana noo qaado, dhulkana nama dhigin. Walaal jir Allah ka dhigo.
Baydhabo jawigeeda ma kulushahay? Ma ka waran?
Wallaahi hadda kolley magaalada meel walbaa kulul. Xilliga beeraha dalaga soo go'ay maaha, ma fahme? Xilligii caanaha laga cabi jiray maaha, iyadoo caana laga cabayo oo subag iyo adduun laga cunaayo aama ka tagnee. Hadda kuleel waaye, beer sameys iyo waxaasay ku jiraan. Waa is wareysanaynaa, waa kuusoo duubaa baduu ilaa yidhaah. Beriyaan kuusoo duuba meesha beertaan u socdaa, beerta nabadaan u socdaa, waa kuusoo duuba hadduu ilaah yidhaah, waa kuusoo dhigaa, waa wada fiirsanayna hadduu Alla yidhaah. Dadkaana waa soo daawanaa. Soomaali suxunfaan sixiro waa ka daran. Hadda aniga waxaa leedhahayaa taleefonkaaga intaa kun oo bilyanaa ku jirto, biyanaar baa naqatay, biyanaar maa bilinaar baa naqatay dheh. War waxaan idhi bilinaar haddaan naqan lahaa intaan maalin ma soo fadhiisanayn. 9 maalmood lay fadhiyaan ba, goormay bilinaar naqanaana? Sagaalkaas maalmood oo xawli ku socotaa leedhahay. Xawliga waxay gaarsiiyaan dadweynaha ducadooda iyo sadaqadooda ay gaarsiisaan. Adigoo waxba soo bidinin, adigoo lagu caawinaya dad sii caawinaysa, dadaa igu haysa intaas. Dadna waxay leeyihin waxaad aruursatay waa la dhuma rabtaa. Nin hadal wanaagsan oo kugu qanacina, nin hadal xun oo ku dhahaya. Marka waxaad dhan dheg jalaq ma u dhig. Aniga hortayda inaan u socdo keliyaan rabaa, wax qabadaan rabaa, inaan wax qabsado hadduu Ilaahay saantayda qaado. Walaal macaan ku socda, 110 afartaa idinku soo dhaweynayaa. Dhib badanaan soo marnay, qaxar badanaan soo marnay, waa ka sheekaynayna haddaan dhahno. Wallaahi bilaahi hal maalmood iyo hal habeen kuma soo koobmayso. Alxamdulilah baa macan waa la moodayaa dad walaal. Hadda dad ay dhahay hoomida lagu gaday aawa la dhahay, mooto bajaajka lagu soo iibiyey aawe, mooto bajaajkii hoomida lagu gaday aawe. Dad badan baa lacag kuu soo diray, rag badan baa laku caawiyey, wasiiro badan baa lacag kuu soo diray, aawayaa la dhahay lacagta. Wasiir, hal wasiira waxay isoo direen dhahay, iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle maallaa oo Puntland, 100 iyo 100, 200 ilaa 100 kale meel kale iga imaan, 300, 800 miya camal ay soo gaarto, 100 100 lay soo tuura oo goboladan dhulkan iga kala imaada. Inta kale waa $1 iyo nus dollar iyo $1 iyo nus dollar waay. Marka
Madaxweynaha Puntland ma ku tahay?
Haa.
Deniya bise Ismaaciil Cumar?
Hal boqol wallaahi hebel waa haddaan ku dhabeen dhaxliyaa kuu sheegay. Waan ku salaamaya oo dhahay sadaqada waan ku darsanaya jaaliyadda. Walaal qaalay, soo dhawaaw, soo dhawaaw, 110 horta soo dhawaaw. Taleefonka lacag ugu soo tuuray, maasha Allah, waa ka radiyey, waa ka qaatay. Wuxuu dhahay bacalla haddii oo meesha ay imaatid waan ku soo dhaweeyaa, soo dhaweynayaa. Intaasaa ugu wardambeysay.
Ismaaciil Cumar Geelle waxaa madaxweynaha Jabuuti, Puntland maahan. Puntland Deni waaye.
Haa, Puntland waay ninka isoo dhiibay. Marka walaalahay, dad badanaan sugooyaa. Ragaa waxay dhaheen mooto baa loo iibiyey, gaari baa loo gaday, lacag baa la siiyey. Lacagtoo taleefonkiis ku jirto saddex guri afar guri way goysaa. Waxaan iri afar guri saddex guri day gooyi leed, 3 maalmood iyo 4 maalmood camal ay ku jiraan, waa iska jiifa lahaayaan dhahay. Maba qaqayli lahayn, maba qaqayli lahayn dhahay, waa iska jiifa lahayn. Ummadda ii bilowday, ummadda xoogooda ii bilowday, wax ii bilaabeen internetka qadkan aniga aaladan ma kasi jirin. Dadkii ugu xiriiriyey aan rabaa u qaylinayaa. 110 afartan ku salaamayaa. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxtarkaygana waa arki doonteen hadduu Ilaah yidhaa. Habeen dambaa wasiirka war ila yeelan rabo. Wasiirka nafkiis maxuu dhahay? Adiga naftigaa dadka waa ku waaleen oo dhahay waalid oo xali keliya wallahi hurdiyaan ku dhahay. Markaan Baydhabo diyaaradda ka soo degnay, marka waa jiiftay, maa fariisata iyadoo la dhahayana ma fariisanayana, waa daalanayana. Maskaxda biniaadamka xuub waayo, waa isgedi kartaa, waa isrogi kartaa. Qaab aan ku jiifto aan waaye, wallahi xaliyaan hurdiyaan ku dhahay, indhahayga isgalayaan ku dhahay. Caanimadaba dhibkaan ay leedahay islahay, anaa yaaba, waa naxay. Yaa maskaxda anay waa maskaxda biniaadamka xuub waa dhahay, ama iswoolaya ama isdhahay keligeygile waxanan oo haysanin magacna waa iga raacayaan dhahay. Insha Allah waa dadaalaynaa baayo, waa dadaalaynaa. 110 soo dhawaaw, soo dhawaaw walaashay qaaliga ah. Marka cawadaan soo galay, waa fadhiisanaynaa ilaa suxuurta laga gaara, waa fadhinaa, dadkaana u sheekaynayaa. Waxaan helaya waa helaa, waxaan weynaya waa weyn karaa.
Waa idin soo dhaweynaa walaalahayga.
Jaamkaa soo tira mar labaad qabta. Maya, Jamhuuri, waa fahmi karaa qof oo caadi askeed keligiisa iska socdo, dad ummadda xitaa salaameyn, qofka aragtid iska qof bini aadan caadiga ahayd, haddana hal mara uma meeshaa gashid lagugu soo cararayo, caanaa tahay, caanaa tahay. Weli waa la qabsan doontaa, laakiin waxyar waqti sii.
Okay, caanimada maxay dhashaa? Insaanka kelmadda carabkaa ka baxaysa, kelmadda insaan waaye. Hadalka wanaagsan waa insaan. Maxaa lagaa rabaa taaniyan? Taaniyan waxaa lagaa rabaa qofka walaalkaaga inaad soo dhaweysid. Soo dhawow, salaamu calaykum, wacalaykum assalaam. Yay dishaa? Waxna ma disho, waxna ma noolayso. Salaanta laguma hayo erey qabdaran oo qaabdara ah. Soomaalida si qaabdaran ay wax u aragtaa. Allah soo hanuuniyo qulubteena, Allah iska toosiiyo. Inta muslina wax haysana Ilaahay waxa siiyo, inta wax haysana Ilaahay inuu wax bixiska inay ku dadaalaan oo waxooda sadaqaystaan. Bil Ramadaana lagu jiraa, waxooda Ilaahay inuu barakeeyo, owlaadooda baarina inuu Ilaahay ka dhigo. Walaalka shay maxaan u duceynayaa maqalkan iyo muuqaalkan inta taqaano na arkayso. Aniga nin biil iska jira, iska qaraabanayo, casiis 2,000 3,000 iskaga imaan qabo. Yaa alxamdulilah, waa iskaga ladnaa. Ladnaashadayda maxay dhashay? Shantaa maalmood social mediaan soo fadhiistay ayaa dhibkan dhacay. Alxamdulilah, haddana waa soo dhaweynaa. Kii xumay hadda wallah waa salaama, kii ifiicnay hadda waa salaama. Alxamdulilah, soo dhawaada, soo dhawaada. Ma kas jirin TikTokkan, YouTubekan iyo waxaan hadda kadib saan soo fadhiista waan ku dhahay, waa fadhinaa, waa fadhinaa. Waxqabadkiina waa arkaysiin. Anigana sidii la isoo caawiy inaan dadkan u caawiy ay ugu balanaan ku dhahay. Hadduu Ilaahay yidhaha, beenaan sheegaynaa, afkayga ii qoyon keliya u hadli maayo, inaan waxqabadkaygana aragtiin raba. Hadduu Ilaahay yidhaha, beenaan sheegaynaa.
Ajri xasanaad Ilaahay kaa siiyo, Jamhuuri, intaa dadka
Amiin, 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 amiin abaayo.
Intaa dadka qabo, insha Allah.
Waa idin salaama. Caafimaad Allah idin siiyo, cudurka Allah idinka qaado, Allah idin soo dhaweeyo. Saa ii sharfteen Allah idin sharfo. Dad muslina walaalaha kor ii qaaday, dadka muslimka walaalaha kor ii qaaday. Si qaabdarna waxa looga sheegaa. Nina sina waxa uu kaa bixinayaa, nina adoo kula jiraa, nina adoo ku xumaynaa, nina adoo ku caynayaa. Shanta furad Ilaahay ma simin, waa in la kala qaataa. Qof wanaagsana waa arkaysaa, qof xunna waa arkaysaa. Ninna soo dhaweeye waa aragnay, alxamdulilah. Markaa meesha elaboorka soo degay, ilaa elaboorka ilaa inta lay soo raacay, elaboorka ilaa inta dhulaa ku jiro ma dhow. Albaabka laga celiya maayna, waa layla soo geli lahaa, guriga layla soo buuxsamay. War waxaan dhahay buuq Madiina Xamar aan ku soo cararaana, haddana buuq kale ma iga daba keenteen. Ma banasannaana horta, aan nasta horta, aan jiifta maba jiifanan. War kumintigaagaan rabnaa, sheerkaagaan rabnaa. Ninka xawaaro ku socdaa taa 9 maalmood gudahooda intaas ku heshay, macquul maba ababababab. Wallaahi waxbaa kula jiro, ruuxa mabaa dabada kaa riixayo, waxbaa kula socdo. War waxaan yidhi waxba ma kala ogeynaa yidhi. Saaba biyo celino yidhi, saa biyo ma celiya, saa biyo ma celiyaan, saaba biyo celino, waxba ma ogeynaa. Ilaah wax og. Dadka walaalay caawiyaan, dadkii caawiy haddana daba taaganaana. Allah kasoo qaadka Ilaahdaas kale, walaalaygaan daba socdaa, waana daba soconaa ilaa ka dhimanayo, ayagaan raacaa. Hadduu Ilaahay yidhaah, soo dhawaada, waa lala qaaliyaa tihiin. 110 soo dhawaada. Maqalkeena, muuqaalkeena dhanka taqaano, kumentiga, fiyooraha, loofka, basada, basasha, baradhada, basbaas, kulli ku riixa, shaashadaha gargaraaca, meel walba, dal iyo dibad.
Diyaaro FBI keligaa lagugu soo qaaday?
Ma laygu soo qaadan, diyaarad caadi ah, muslimka dadweynahan soo raacay. Keligay ma VIP la soo saaraa? Diyaarad VIP hadii la soo saara, saraanaan saaraa, madaxa baa alaan.
Anaga waxaa aragnaa adoo keligaa diyaaradda saaran lagaa soo duubay.
Laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah. Bremi afkaaga caano lagu qabto, caanaha lagu qabto.
Dhinaca dadka fadhiyaan caadiga maa fadhisay, bas dhinaca VIP ga fadhisay?
Dhinaca VIP aan la fariisiyey.
Oh, okay, maasha Allah.
Wallaahi waa la diyaaradda, maasha Allah. Dadaa nagu soo dhaweeyey walaala ah oo ilaa ay meeshaan ka imaana noola sheekaysanaya. Wuxuu yidhi caanimada qaarna way fiican tahay dhahay. Waxaa leedahay ku soco, ku soco, inta maalmo hor lee waaye, adaa la qabsan doono buuqa iyo bulshada, adaa dhexgeli doono. Kow hal maalmoodaan rabaa beri hadduu Ilaah yidhaha, wasiirka madaxweynaha taa waa ballansaneen, xalfadda casuumaadaan kuu dhigaa oo dhahay.
Wallahi waa tegey, waa xishooday, baanaha yaxyaxay. Halaha daba socota markaan arkaan aan naxay oo guriga aan ka galay. Haddana madaxweynaha aadaa waa dhihi waaye, waa xishooday, meesha waa geli waaye.
Jamhuuri, diyaaradda ugu horeysa aad soo raacdid, inkastoo ay tahay wax cabsi dhinaca diyaaradda ma kugu jirtaa? Ma ka cabsanaysa markay kacaysay, markay degaysay, markay leleexanaysay?
Anaa baabuurta waxaan wadi jira, mataqaanaa?
Haa.
Baabuurta anaa waxaan wadi jira, waxaan rabin oo kale anaa wadi jiray. Dadweynaha ayaga ay dhihi jireen, "War tartiib niyo dadka tartiib," ayaga ay dhihi jireen. Marka diyaaradda baabuur oo kale le waayo. Waa la qabsaday abaayo, baabuurta waa kala kasaa, baabuurta say kala dheereeyaan, qaabkay loo kala wado, wax dhan waa aqaanaa. Tan waa buuwasaale maayna, baabuur oo kale le waa iyadana. Alxamdulilah, wax dhiba ma ka arkin, wax aan barnaamij aan la kulana ma jirto. Safar salaamadeena macaanayeen, xaggana macaanaan ku soo tagnay, intana macaanaan ku imaanay. Alxamdulilah. Walaashay qaaliga oo kuu labanaa, soo dhawow, soo dhawow sabsabey.
Hurdaa ku haysa ujeedaa, wax waqti dhexalii tahay.
Ma hayso, hadda dhow aan imaaday meesha, waa soo dahay, banaanka dhaxan igu soo dhacday. DJ sugaayay, ma gaarin oo dhahay, guriga ma gaarin oo dhahay, wadadaan socdaa oo dhahay, gaarigaan ku socdaa. Saasaana marka waxaan dhahay xoogoo yara qad ku jiraya, waa seexanaa dhahay. Marka waa sax macsalaamayna hadduu Ilaah yidhaha ma soo fadhiisan inta la dhihilahay inaan fadhiistaa yaron ninka odagaa waana naca inta la dhihilahay labadoo geemi waxaasaan la dhihilahay dhahay ii saaraan dhahay. Iskala xadaley.
DJ Joogaa wuu ku maqlooyaa, dadka ku daawanayo ku fadhiyaa.
Waa salaama, 110% ku salaamayaa. Caafimaadka, Ramadaan oo kariim. Annagana inta walaala qabal waa soo dhaweynaynaa. Maanta soo kow midiyaano idinka?
Haa, maanta hadda kow inoo.
Kow miyaan maanta?
Haa.
Haa, maanta meel walba kow waaye. Alxamdulilah, sanadkan sanadkiisa dadka caafimaad ee cibaado falan oo isku salaamay Allah naga dhigo. Soo dhawaad walaalaya qaaliga ah. Xal anaga da suxuur ma cunin, anaga casho lee cunnay. Alxamdulilah, ilaahina waana gaarsiiyey.
Suxuurta agtiina 8 saac maa laga suxuurtaa sun?
Anaga dadka suxuurta habeenku soo kacay waa laga fiicnay.
Sida
Markii aan ana jiifanaya waa iska casheeya. Markaan cashaynayno kadib cabaaraan joognaa, waa iska casheeyaa, waa iska seexanaa. Suxuurta laabjeexay leedahay, isitriyay leedahay, waa laga fiican yahay. Soonka lagu sheegaya waa iimaanka, waa quluubta, waay laabta laga socdaa maayna. Raashiin wax ma soomo, raashiin iyo biyo iyo wax ma taraan. Quluub waa 11 bilooda wax la cunaya, la cabaaya. Hal bil oo 30 maalmood oo dambi dhaaf waayo. Jirkaaga xasaasiyada ku jirta wax dhan waa nadiifay naqana, waa dhaqmaya. Ninka daahira oo sii daahirsamaya, ninka dulaysan hore oo sii dulaysmaa. Cibaadada waa fiican tahay, waa sii dulaysmaa.
Bisha barakeysaneeda lagu jiraa iyo maxaa la dhihi jiraa, halaga faa'iidaysto, hala sadaqaysto.
Alxamdulilah, dadka daa isku mid maaha. Ninka wanaagsan midabkiisa laga fahmaa, ninka aan wanaagsanayn midabkiisa laga fahmaa. Shanta qofood isku mid maaha. Hadda ragaa saaka guriga ugu imaadanay, Baydhawada anay kusoo degay, ragaa guriga ugu imaaday. Maxay dhahay mataqaanaa? Taleefonka adi makasa dhowsaa keen taleefonka, anagaa baaraynayne. Lacagta ku jirto ayaan guri kugu dhisaynaa, halkaana lagu dejinaya, ilmaha waa la soo rarayaa, halkaana la keenayaa, halkaana guri lagugu dhisaa lena. Waayaana taleefonkaa la fiiriyaa. Taleefonka markay fiiriyaan aykaa yaabay aan ku dhahay. Alxamdulilah, lacagta waa maxay? Lacagta ma ku jirta bay war waxaa iri wixii muslimka isiiyey aniga internetka qad ma aqaanaa iri. Lacagtii balaska lagu soo turi jiro 800 ay noqotaan dhahay, gabadhaasaan soo dhaaftaan dhahay. Waxaan quraan soo saari karaa, neef aan gadi karaa, ari aan kusoo cunay waa kaana. Wixii kale waa ka taleefonka ay ku jiraan aan dhahay. Walaal macaane, waa idin duceynayaa. Aniga waxaan idhi qaabdara ma aqaanaa idhi, waxa la qarqarayna ma ka saar, wixii igu jiraan waa igu jirayaan aan dhahay. Walaalayaalow, i caawiya, i caawiya. Ninka ay caawi karna iga tago. Wallahi waa qanaceen aan kuna taleefonka markay fiireen ay arkeen ay qanaceen. Alxamdulilah, na hadday ibsaan iga tageen aan idhaafaana. Waalid oday ku dhahay ka warnay meesha oday ka caawi lahay, caawinaadaada ogoleen. Waa waalid aan dhihi karaa? Waalid lama dhihi karo.
Hadda guri nin walaalaan ku degay, guriga wasiirkaan joogaa, xildhibaanka asaan gurigiis ku degay. Badarkeena, waxeena, dharkeena asigaa noo ballan qaaday. Ilaa ay ka baxayseen Xamar u noqo ama meel kale u noqo, ilaa aad ka dhaqaaqayseen halkan ay fadhinaysa yiri. Waayahanaan asiga madaxiisaan ku joogna, albaabka daan nooga soo gudbo, asaa naga celi. Qofka anaga rabna noo soo diyo anaan imaano, qof kaleba noo imaado. Alxamdulilah, baa ku roonaa ku ladana soo dhawo.
Telefoonka Shamuuri, dad badanaa telefoonka ku weydiinayaan inay kaa qaataan, inay isku dayayaan inay kaa jabsadaan TikToka, YouTube-ka, because badanaa dadka maxaa la social media.